Culammada islaamku waxay tilmaameen islaamku waxyaalaha uu xarimay ee uu mamnuucay si aanu sixirku u qaaliyoobin waxaa ka mid ah inaan waxba lagu kala iibsan qishka iyo khiyaamada. Wuxuu islaamku mamnuucay inaan la isku eryin badeecadda oo sixirka aan la isku qaaliyeyn, isagoo qofku inuu iibsadaba aan doonayn, inuu iibsado ma doonayo, wuxuu rabaa inuu kan ku qaaliyeeyo. Way dhacdaa oo idinka arkay midbaa mid baayacaya, markaasuu odhanaya imisaad iga siinaysaa, iyagoo isgorgorinayo o isku celcelinayo, mid aan ay kan wax iibinaya is og yihiin baa garab istaagaya. Markaasuu odhanayaa 12 isaga iga sii, isagoo laba odhanaya anaa 15 kaa siisanaya, mana iibsanayo. Bimujarad inuu sicirka kiciyun buu doonaya. Najshi baa la idhahdaa. Waa ka nebigu uhi walaa tanaajashuu, waar iibka ha isku eryina buu rasulku uri alay salatu wasalaam. Islaamku wuxuu mamnuucay si aanu sixirku u qaaliyoobin inaan badeecadaha lagaga hortegin duleedka magaalada. Walaa talaqu rukbaan baa nebigu uri sal alay wasalam, ha ka hortegina dadka safarka ah. Maxaa la diidaya? In ruuxu isagoon sixir suuqii ogaan inaan waxba laga iibsanin, oo marka badeecaddii lagula wareego meel aan suuqi ahayn, ruuxaa la wareegay wuxuu maamulayaa sicirkii suuqa. Marka xorriyaddii suuqa qof waliba wixii uu doono uu ku iibinayey baa meesha ka baxaysa, in gaaroo cayiman bay suuqa ay gacanta u galaysa. Rasuulku wuu mamnuucay calayhi salaatu wasalaam. Waxa shareecadu ay mamnuucday ixtikaarka waxa la yidhaahdo, in alaabta suuqa lagu yareeyo oo laga kaantaroolo suuqa si ay u qaaliyowdo, dabeedna ruuxu sicirku siistay sicir ka badan uu dib u siiyo. Afar taajir dadka inay u heshiiyaan wayna aragnay, in badan bay dhacdaa. Waa suuqa waxaa la gelinaya qaar afmishaarina la diraya, markaasaa la odhanaya sonkortii waa laga waayey dunida. Afar maqaaxiyoodoo waaweyn ubuu fadhiisanaya, waxaa ka shubaya. Innaguna waxay nahay ummad waxay akhrido iyo waxay qorto midnaba aan fahmin ee waxa loo sheegu fahamta. Inagu dhegtumaynu wax ka qaadanaa, hubsiimana ma lihin. Dabeedna dunidiiba waa ta isgaadhsiisay, magaaladiiba sokortii waa la waayey, dabeedna bakhaaradii baa kuyuu loo gelaya, gadbadii 30-ka ahayd baa 60 tegaysaa. Laa yajuus in badeecadda suuqa laga ururiyo ama laga yareeyo. Rasuulku wuu diiday, waa ixtikaar waana xaraam. Qofka noocaa ku shaqaystaana xaaraan buu quudanaya oo u shaqaysanaya. Inaguna waxaynu arkaynay oo miidiyaha iyo idaacadaha ka arkaynay ganacsato isdhaarsanaysa oo maciishadii dhuunta la marinayo roodhidii aynu qaaliyeyna isku dhaarsaday. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay hadduu xabaddiisa roodhidaa 5 ku siinayo iyo hadduu 500 siinayo. Wax dhaar ku kalifaya iyo in dadka loogu heshiiyo in ummadda la dhibo wax keenaya ma jiro. Waa arrin qaldan weeye. Taajirow, maalkaagana ha iska xumayn. Ilaahay subxaana wa tacaala khayaar buu ku siiyey, waxaad siinayso adaa u xora. Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, qofkii ku gelayay kii ka tegayaba. Laakiin inaad ummadda inaad dhibaato u horseedo aada u ololayso, taasi wax wanaagsan maaha. Ilahay agtiisana khayr kuma leh, dadka agtoodana wanaag kuma leh. Waxaana laga yaabaa ilahay inuu u cadhoodo, dabeedna maalka isagaa kuu dhiibay ee uu kaa qaado. Maalkaaga ilaahay raalli ahaanshihiisa ku doono, maalkaaga ilaahay ugu dhowow, maalkaaga wax wanaaga iyo khayra ummadda ugu horseed. Noqo man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka islaamka dhexdiisa dariiq wanaagsan jideeya, ajrigeeda iyo ajriga cidda ku camal fashayba waa leeyahy baa nebigu uri alayh salatu wasalaam. Xaalaadka noocan oo kale ah ee abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo oonku jira iyo haraadkuna waa xaaladda la doonayo taajirku inuu maalkiisa raalli ahaanshaha ilahay ku kasbado. Maaha xaaladii maalkaagu ilahay kaa fogeynayay subxaana wa tacaala. Marka tujaartaana waxaan u dirayaa dardaaran, yacnaa waxa weeye ilaahay daraaddii aan ugu dardaarmayo inay maalkooda khayr iyo wanaag ku doontaan, inay noqdaan Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale radia allahu canhu, inuu noqdo ganacsaduhu taajir muslim, ganacsade islaamka iyo wanaaggiisa fahamsan, kuna dhaqmayo, ku camal falaya. Inuu maalkaagu janno kuu gooyo ma goyn kara eh ilaahay aad kaga doonto subxaana wa tacaala, ood noqoto kuwa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam yaa ceelkaa qodaya oon janno u damaanad qaadaa. Sidaa daraaddeed sadaqaadka iyo waxbixintu xaaladaha ay habboon tahay Waa marka baahida badan ay taagantah wey. Dadka danyarta ha loo turo, fuqarada ha loo naxariisto. Dowladduna dadka maalkooda ma maamuli karto, qofku isagaa xor u ah oo waa hanti uu gaar u leeyahay, laakiin waddo wanaagsan bay u jeexi kartaa. Tujaarta raxmadda iyo isku turidda ha ugu baaqdo, wixii awood ah ay ka dhimi karto si ummaddu ay u hesho waxa weeyaan wax jaban, ama ummadda iyagana loogu turo. Tujaarta wixii markaa cidhiidhi saaran intay ka fudaydin karaan ha ka fudaydiyaan, siguna dadka ay uga fudaydiyaan. Ummad isu tudha oo isla nool oon kala noolayn, isu naxariisata oon isku wiirsan, waxa weeye isgacan qabata oo aan istukhaan tukin inay noqono ayaa waajib ah. Dhexdeennana naxariis iyo raxmadi inay markaa ku sugnaato waa waxa laynaga wada doonay dhammaanteen, walaalayaal. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم.